Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasta uu joogo. Waxaan ugu bishaareynayaa oo uguna hambalyeynayaa maanta hogaanka cusub ee loo magacaabay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Doctor Xuseen Xaashi. Runtii magacaabisan waa mid dareen gaar anigu igu abuurtay shakhsiyan, sababtaa waxaan qabaa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasta uu joogo inuu ay haysato dhibaato cadaalad darro ka haysata mas-uuliyiinta qaarkood. Waxaa xaqiiqa inay shacabka ayna helin awooddii ay u baahnaayeen, inay helin cadaalad ay u baahnaayeen, inay helin ayaa xaqiiqa. Waxaan aaminsanahay inay jiraan shakhsiyaad ku tagrafala awoodda mas-uuliyadda dowladda u idmatay, kuna dhibaateeya shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan aaminsanahay Doctor Xuseen Xaashi inuu xal ka noqon doono cadaalad darrada ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya gebi ahaanba. Waxaan aaminsanahay Doctor Xuseen Xaashi inuu garab istaagi doono shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oona u furi doono weji cusub oo dimuqraadiyadeed, cadaalad iyo sinaan. Run ahaantii magacaabista Doctor Xuseen Xaashi waa mid si gaara ii qiiragelisay. Hurdaa kasoo toosay haddana saacaddaas hurda kasoo toosay. Markii aan maqlayna aad iyo aad ayaan ugu farxay. Waxaan aaminsanahay inayna jiri doonin nin walba oo xil haya inuu su doono iska yeelo, awoodda ku tagrafalo mas-uuliyiinta, mas-uuliyadda xukuumaddu ay idmato oo shacabkiisa ku dhibaateeyo. Waxaan u baahannahay cadaalad ba u baahannahay. Qof walba oo muwaadin wuxuu u baahan cadaalad, cadaalad in helo. Cadaalad in la helo kow waxaa ka mid ah qof caadil ah in la helo, oo mas-uulka shaqada le uu yahay mid caadil ah, mid xilkas uu yahay, xil iska saaraya muwaadiniinta xaqooda xil iska saaraya yahay. Waxaan aaminsanahay oon ogahay Doctor Xuseen Xaashi inuu yahay qof aqoon-yahana, qof garasho leh, qof cadaaladda taageeri oo garab istaagi, qof aan marnaba ogolaanayn in qof muwaadin oo deegaankiisa lagu xadgudbo. Waxaan ka mid ahay dadka had iyo jeer cadaalad darrada tirsanaya. Dambi annagoo cidli ka gelin ayaan maalin kasta shaksi mas-uul xil haya carruur annaga, xaasaska annaga iyo waxbarashada looga cararayna. Waxaan aaminsanahay in xal loo heli doono dhibaatooyinka badan aan tirsanayno, aan ka tirsanayno mas-uuliyiinta qaarkood ku takrifalaya awoodahooda ay dowladdu siisay, inuu xalka keeni doono aaminsanahay 100%. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Doctor Xuseen Xaashi. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda aad qaaday waxaa u qaaday dhammaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waan ka mid ka nahay, mas-uul baad naga tahay. Cid kastoo deegaanka Soomaalida ku nool maanta adigaa mas-uul ka ah ammaankiisa, nabadgelyadiisa iyo cadaaladiisa iyo wixiisa cada mas-uul ka ah. Mustafa waa madaxweyne. Madaxweynuhuna wuxuu u baahan yahay dad la shaqeeya. Hadduusan haysan dad la shaqeeya oo garab istaaga oo dhibaatooyinkiisa kasta, mataqaanaa, dhibaato kasta asagoo ma xallin karo, isagoo meel kaluu jooga, dadku access ka leeyahay waa dad yar weeyaan. Waxaa loo baahan yahay dadka la shaqeynaya ee la shaqeynaya inay yihiin dad daacad u ah, siisabka daacad u ah, dad leh lahaansho inay yihiin, dad shacabka lahaansho u danqana yihiin, u dubnaxaya inay yihiin, dad leh karti waxqabad iyo aqoon leeyihiin, garasho dad leeyihiin ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa Doctor Xuseen Xaashi oo kasoo jeeda qoys aad iyo aad u sharaf badan, loola tixgeliyo, aqoon iyo ilbaxnimo iyo wadaniidba lagu tixgeliyo inuu kasoo jeedo. Waxaan aaminsanahay oon ogahay shakhsiyan u yahay nin dhallinyaraa, aqoon-yahana, nin wadani u yahay aaminsanahay. Sidaas daraaddeed waxaan Doctor Xuseen kula dardaarmayaa xilka uu maanta u qaaday shacabkiisa waa xil weyn, xilkaas oo loo baahan yahay in shacabkiisa si cadaalada, sinaan ah, wanaag u horseedo, oo uusan u horseedo nidaam argagixis iyo cabsi iyo mataqaanaaye wax haddana haysa. Saacaddan taagana carruur anaga xaafadana waan ka cararay. Waxaan u cararayna maa maxay? Ammaan baan laanahay, ammaan baan laanahay, cadaalad baan laanahay. Nin qoraxa joogo gudoomiye gobolkaanu annagu injiga ka jooga jaamacadaha ka dhigan laanahay. Carruur annaga ammaan kasanahay, maxaa aabba, maxaa laga rabaa? Oo cararay, hantida la dhacay, xoog lagu qaatay. I hope all these things will be solved soon. Waxaan qabaa oon aaminsanahay dhibaatooyinka taagtaagan ee asaasiga ee muwaadiniinta shacabka deegaanka haysta maalin walba in Doctor Xuseen Xaashi uu wax ka qaban doono, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Doctor Xuseen Xaashi inuu nooga dhigo hoggaan khayr qaba, nabad iyo cadaalad noo horseeda, degaansho noo horseedo, dhibaatooyinka jirta wax ka qabto. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar. Muuse seereen ma seereen, wuxuu xalka xilkaas u magacaabay qofka ugu habboonaa, qofka ugu habboonaa ee dhibaatooyinka cadaalad darre ee jirta mataqaan wax ka qaban lahaa. Shacabku waxay la qaylaya cadaalad darre dareemayaan. Qofku intuu cadaalad darre dareemayana ma dareemayo kalsooni iyo degaansho ma dareemayo. Cadaalad darrooyinkaan dareemayno, in cadaalad darrada wax laga qabto waxaa kow ka ah in la helo qof caadil, la helo mas-uul caadil oo shaqada.
Shaqada qofki lahaa la helo. Waxaan Doctor Xuseen kula dardaarmayaa xilkaas Ilaah ku asturo dadkaaga. Waan hubaa oo waan hayaa inaad si cadaalad u shaqayn. Waxaan Doctor Xuseenow kula dardaarmaya qof muwaadina oo deegaanka u dhashay inaad ogolaato dulmi in la dulmiyo si shalay toleed garanaysaa dulmi in loo geysto shaksiga dulmigiisa as individual level. Well, you have to respond at individual level, at individual level. Shaksi kasta, qof shaksi ah ood ogaato in dulmi loo hayo oo deegaanka u dhashay, waa inaad ka jawaabto ood cadaalad u siiso oo cadaalad u raas. Ilahay baa caadile, aadamuhu caadil waa Allah, laakiin as much as possible waa inaad cadaaladda aada garab siiso oon dulmi ogolaan oo aadan ogolaanin ku tagrafalka mas-uuliyiinta ay shakhsiyaadka mas-uuliyiinta kamidka deegaanka ay ku tagrafalayaan kuna dhibaateynayaan shacabka deegaanka Soomaaliya Etoobiya, nin kasta oo mataqana ka aragti duwanaada. Aad iyo aad baan ku hambalinaya, aad iyo aad baan ku hambalinaya. I hope you will be a part of mataqana solution Somali region of Ethiopia. I hope Dr. Hussein will be a part of solution for people of Somali region, people of Somali region in Ethiopia. Thank you very much. Dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliya Ethiopia waxaan leeyahay, maanta waxaa hesheen qof mas-uula oo hoggaan noqday oo qiimo badan oon filayo ku tuhunsanahay cadaalad. Aanu garab istaagno. Waxaan u baahannahay deganaansho, waxaan u baahannahay nabadgelyo, waxaan u baahannahay xasilooni, waxaan u baahannahay guryaheena inaan si nabadgelya, peaceful, cabsi aan ku seexano. No reason aynu maanta u cabsano, no reason carruureen ooga qaxno ooga cararo. Aad iyo aad baan idin salaamaya shacabka deegaanka Soomaaliya Ethiopia. Maxaa jira? Waxaa jira dhibaatooyin aru ay aan dareemaya jiro oo dhab xaq u baahan xal in laga gaaro. Waana hubaa Xuseen Maxamed wuxuu qoray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.